Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeka Cismaan Ciye, iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay ee magaalada Borama ayaa saaka kulan ay ku wada qaateen gudaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal waxay warbaahinta u xaqiijiyeen inay isku waafaqeen buuxinta foomka ardayga fasalada afraad imtixaanka shahaadiga, kuwaasi oo hornaantii toddobaadkani ay si badheere u diideen maamulada iskuullada gaarka loo leeyahay inay foomkaasi buuxinayaan, ayna sheegeen inuu yahay mid ku adag. Saaka waxay si rasmiya iskula qaateen foomkaasi inuu yahay foom saxa, caddaynayana taariikhda waxbarasho ee ardayga. Ugu horrayn waxaa afka maamulayaasha ku hadlay maamulaha dugsiga Ubaya Binu Kacab, Mustafa Allabari, waxaanuu yidhi:
Kadib markuu ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, xafiiska imtixaanaadku ay ka hadleen, guddoonka waxbarashada gobolku ka hadlay, ay qeexeen ujeeddada iyo hadaf ka dambeeya liiskan inaanu ahayn ku arday lagu waxyeelanayo, ku maxaaday bulshada iyo dadka wax lagu yeelay, ee ay tahay uun in la ogaado data la ururinayo, lagu ogaanayo maxaa inaga khaldan, si loo ogaado sanadkan hadday maxaa 30% inaga khaldan tahay, sanadka dambe 20% ma ka dhigi karna, sanadka ku xiga 10% ma ka dhigi karna, sanadka dambe 5% ma ka dhigi karna. Saasay ahayd ee may ahayn waxa runtiisa loo geliyey iyo maxaaday propaganda laga geliyey hawl ama ardayda wax lagu yeelayo ama maamul wax lagu yeelayo ama arday wax lagu yeelayo. Waxaan caddaynaynaa guud ahaan runtii, anigoo ah Mustafa Maxmed Allabari, maamulihii dugsiga sare maxaaday Ubay ibnu Kacab, kuna hadlaya guud ahaan magaca iskuullada private-ka ee sagaalka ah ee ugu horreeya Xaaji Hadliye, Anuur, Waaberi, maxaaday Alaqsa, Cumar bin Khadaab, Alqalam, Aayatiin iyo Sheekh Mahdi. Waxaanu caddaynaynaa inay hawshaasi dhammaatay, wax dhibihna ay ka jirin. Bisha labaad, bisha toddobaad labadeedana ay isku diyaariyaan ardaydu imtixaankii qaranka ee Somaliland oo loo fadhiisanayo, sida ay ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xafiiska imtixaanaadkuba. Wax dhiboo kale inay jirin, liisaskiina lagu buuxin doono iskuullada dhexdooda iyo halkii ay maamulayaashu ka mas-uul yihiin.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay sarkaal ka socday xafiiska imtixaamaadka Somaliland, wuxuuna ka dhawaajiyey.
Anigoo ah Mahdi Xasan Suldaan, kana mid ah mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta joognaa xafiiska gobolka Awdal ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan intii yarayd ee dhex martay sagaalka iskuul ee private-ka ah ee ku yaalla gobolka Awdal ee gelayey, ka qaybgelayay imtixaanka shahaadiga sana dugsiyeedka inay dhammaatay, kuna dhammaatay wanaag, wax jiraana aanu jirin. Sagaalka iskuul waxaa ka mid a Xaaji Hadliye, Alaqsa, Alnuur, Ubaya binu Kacab, Cumar binu Khadaab, Sheekh Mahdi, Aayatiin, Alqalam iyo iskuulka la yidhahdo Waaberi. Dhammaan iskuulladaasi waxay ka mid yihiin iskuullada dalka, waxay ka mid yihiin iskuullada gobolka, waxay ka mid yihiin iskuullada ay maamusho wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxay ka mid yihiin iskuullada ka qayb galaya imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedkan. Isla markaana foomkii lasoo buuxinayay waxaa laysku afkartay inay soo buuxiyaan, ardaydiina ay ku soo buuxiso iskuulladoodii, isla markaana arday lagu xumaynaya ama lagu waxyeelaya aanu jirin foomkaasi ee uu yahay foom data collection.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay, si rasmiyana u sheegay in heshiis laga gaadhay arrintaasi, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Ciye, waxaanuu yidhi:
Ujeedadeena maanta aan isugu nimidnay waxa weeye inaan iclaamino inayna jirin wax dhibaato ah, horena ayna u jirin. Waxay ahaydun sidoo Khayr Alaasiya Mustafaba sheegay inay ujeedadeedu ahaydun ninba dhinacuna xukeegayay. Soomaalidu kale adiga arko, hadalna qofna sibuu u yidhaahdaa, qofna sibuu u qaataa, oo waxaa hadal wuxuu ammaanya intuu afka ka soo bixin, laakiin hadduu afka ka soo baxo dee ummadda dhan buu udhexeeya, ninba si uu u turjuntaa. Laakiin wax dhibaato ah oo markaynu wada eegnay, haddii la wada hadlo oo lays hor fadhiistana, kolley wixii waa laysla arkaa si wanaagsan oo ina dhibaata ku jirin baan foomkii war xilligan ku fiican yahay waxaan islahaynun iyo xilligan uu ku fiican yahay. Laakiin horta ujeedadu ma ahayn foomkaan diidanahay, maamulayaasha iyaguna ma soo fadhiisan, annaguna ma lahayn foomka xoog ku qaatee, waxa iyaduun waktiga umaan isla yar eegaynay. Alxamdulilah, Ilaahay sidii wanaagsanayd buuna noogu dhameeyey. Maantana wax dhibaato ka taagan ma jirto. Waxaan dhammaan u cilaaminayaa ardayda dugsiyada sare ee sagaalkaa dugsi in ay iskuuladooda imtixaanka ku galayaan, hawshaasina wax dhibaato arday uga imanaysa aanay jirin. Maantana ay u fadhiisan doonaan imtixaankii shahaadiga ah.
Oo cid wax ku dhibaataynaysa ama wasaarad ayna jirin. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad ku galaysaan waa iskuulladiinii, wasaaradduna waa wasaaradiinii, maamulayaashuna waa maamulayaashiinii. Wax dhiboo maanta jirtaana ma jirto. Waxaan halkan ka cadaynaya dhammaan maamulayaasha ama iskuulladu inaanay public iyo private labaduba ay siman yihiin, sidaynu awal u wada shaqaynayna si kasii fiican aan u wada shaqaynayno.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Raya TV, magaalada Boorama.